Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa noo socday buugga Fariin ku Socota Hablaha Mu'miniinta. Waxaan soo gaarnay qeybta u dambeysa. Muddo soo wadnay buugga ilaa iyo qeyb ilaa iyo wuxuu noqday 10 qeyb. Qeybta sagaalaad shalay aan soo gelinay, maanta qeybta 10aad aan soo gelinayna hadduu Ilaahay idmo. Kadibna buugga oo dhammaystiran aan soo gelinaynaa. Buugga markuu dhammaadane buug cusub waa bilaabi doonaa insha Allah. Buuggee jeclaan lahayd inaan ku xijino? Haddii uu jiro buug aa qalbiga ku heesaana waa ila soo wadaagi kartaan. Buuggii loo bato aa idin soo codeyn doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dhammaanteen waxaynu ognahay in ruuxa halkaa ku soo maraya muuqaalada jinsi ee faydan asaga oo aan u aabayeelayn oo aan milicsanayn, laga yaabo inaad xoogaa kadib heshid asaga oo isla hawshii ku samaynaya meel kale. Waa sidaas ee u aabayeelisla'aanta iyo ku samoobid la'aanta muuqaalada dareenkicisku waa natiijada faafitaanka raaxada raqiiska ah ee meel walba taala ee ma aha natiijada fahan cayiman ama cusub oo laga qaatay waxa ay indhuhu arkayaan. Midka sawiranaya dhabnimada in jinsiga laga saahido ayadoo aan ahayn natiijo ka dhalatay faafitaankiisa iyo banaynshashadiisa waxa uu ka dhigan yahay sidii qof sawiranaya inuu qof gaajaysani cuntada ka saahido marka ay indhihiisa ku soo wararac dhahaan xeeryaha macaan ee wajahadaha goobaha cuntada ee midig iyo bidix jidka kaga yaala. Saaxiibnimada ay sheegayaan waa uun eray ay kuwani u adeegsanayaan waqtiyada ay asxaabtu ku nafisayaan fisqi ay muddo dheer kula jireen kaynta xayawaannimada iyo banaysashada jinsiga ee aan dabarka lahayn. Walle waa xaqiiqo sugan oo ay yaqaanaan saaxiibadu ka hor inta aysan kuwa kale aqoonsanin. Bakhtiin. Koodee bakhtiiya? Ma in inanku marka uu u baxo dantiisa leh shaqo ama hawl ama waxbarasho ee aanay indhihiisu qaban waxaan kaa kicinayn abuurtiisa qarsoon, gurigiisana uu ku soo laabto asaga oo nafsiyad deggan, qalbi xaaran oo fakirkiisuna shaqaynayo, mise inuu gurigiisa ka baxo oo ay dhan walba iyo qaab iyo nooc kasta uga hor yimaadaan waxyaalaha dareenka kiciya oo ay naftiisu kacdo, abuurtiisa jinsi ay qooqdo, markii uu u dhowaado sidii uu naftiisa ugu raaxayn lahaa ee uu diraaladiisa ama jinsina u dharjin lahaa, uu dardaro teedadka qaanuunka ilaalinta booliska ragnimada ninka ama qaba gabadha ama ninka ehelkeeda dhow ah? Haayee, koodee ayaa bakhtiya? Waxaan su'aashan weydiiyey wiil dhallinyaro ah oo jaamici ah oo hortayda kaga dhawaaqay horumarkiisa aan dabranayn, sababna ka dhigtay bakhtiinta iyo erayo kale oo u eg. Jawaabtiina waa uu ka margaday, laakiinse aniga ayaa ugu jawaabay oo waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaa inaadan doonayn in lagu kacdoomo xijaabka iyo asturka oo keliya, ee aad doonaysid in lagu kacdoomo qawaaniinta ay shareecadu u dhigtay maaraynta xiriirka jinsi ee ninka iyo naagta, adiga oo doonaya in la gaaro banaysasho jinsi oo aan la kala reereebeyn oo ay aadanuhu la wadaagsadaan walaalkood xayawaan, ayaga oo ka caymanaya bakhtiinta aad ka sheekaynaysid. Haddii ay arrintu sidaas tahay, ha ka sheekayn xijaab iyo naqdintii adiga oo aan daydayayn dhiirasho aad mashruucaaga xayawaannimo ee aad ku baaqaysid aad kula beegsatid nimanka xaaslayaasha ah, aabbayaasha, shareecooyinka Ilaahay, qawaaniinta dhulka iyo abuurta qiirada ee aadanaha dabiiciga u ah. Marka ay dhammaantood kaa yeelaan ayaa la joogaa wakhtigii aad ku kacdoomi lahayd xijaab aan loo baahnayn adiga oo daliishanaya erayada aad adeegsanaysid ee bakhtiin iyo kuwa u dhigma ee aad soo qaybtay. Waxay ku odhanayaan xijaabku wuxuu caqabad ku yahay inay haweenaydu ninka la wadaagsato horumarkiisa fikir, saqaafad iyo bulsheed. Tallaabada keliya ee ugu horeysa ee loo qaado dhanka howlaha fikir ama bulsheedna waa inay haweenaydu faydo wejigeeda ayna burburiso waxa ayada iyo ninka u dhexeeya ee teedad iyo waxyaalo la tixgeliyaba leh. Si la mid ah sida jidka ugu horreeya ee ay ka takhalusayso hibooyinkeeda iyo diyaarsanaanteeda fakar iyo bulsheed ee kala duwanna uu u yahay inay nafteeda ku xabisto Khafiska xijaabkan, ayada iyo ninkana ay kala dhex dhigto teed ka mid ah waxa aad ku magacaabaysid astur iyo anshax. Midkoodna kama uu hadlo jaahilnimada haweeneyda iyo dibdhaceeda jeer uu haweeneyda xijaaban ka dhigo suuradda arrinkaas muujinaysa mooyaane. Kamana uu hadlo saqaafadda haweeneyda, horumarkeeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda fikir iyo bulsheed jeer uu haweeneyda qaawan ama wejigu bannaan yahay uu ka dhigo suuradda taas muujinaysa mooyaane. Waxaan ku leeyahay, waxa aan birta ku jarayaa in isyeelashadan la amaamuday aanay ahayn wax ka badan been abuurad weyn oo aan sees ku taagnayn, daliilna loo hayn. Waxaan kuu caddaynayaa aniga oo goobjooge ah in gabdhaheenna jaamiciyiinta ah ay ku xijaaban yihiin xijaabka Islaamka, ayna ku dheggan yihiin xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayna horukac aqooneed, sakaafadeed iyo dhaqdhaqaaqyada fikir iyo bulsheedna ay kaga horeeyaan saaxiibadooda waxbarasho ee kale ee isxoreeyey. Waxaynu wax badan oo muuqaalada liidashada iyo qaawanaanta ah ku aragnay Afrika iyo meelo Yurub ka mid ah, mana aynan arag ayaga oo dhalinaya wax uun sixir, horumar cilmi iyo dhaqdhaqaaqyo fikir iyo saqaafadeed ah. Taa beddelkeedana waxaynu aragnay muuqaalada ilaalinaya sharciga Ilaahay iyo xukunkiisa muuqa, quruxda iyo labiska, ayada oo uusan muuqaani gabdhihiisa kasoo hoobaninna horumarka fikir iyo dhaqdhaqaaqa saqaafadeed ee firfircoon. Qof kasta oo taariikhda la socdana waxa uu og yahay in taariikhda Islaamka ka buuxdo gabdho muslimiin ah oo isku darsaday edeb, xishood, astur, aqoon, saqaafad iyo fikir. Waana bilowgii casrigii saxaabada, intii ka dambaysay iyo ilaa casrigan aynu noolnahay. Waana bilowgii casrigii saxaabada, intii ka dambaysay iyo ilaa casrigan aynu noolnahay. Dib u dhaca sababihiisa ayaa uu leeyahay, horumarkuna sababihiisa ayaa uu leeyahay. Shareecada Ilaahay ee asturka iyo anshaxa in arrintaa lagu dirqiyana waa dhagar fashilantay oo culaab ah, aana kana qarsoomayn cid aan ahayn ruux ay dambeeyaan heerkiisa fikirka iyo baaritaanka xorta ah. Annaguse kama shaki qabno in ay mararka qaar dibdhaca fakar iyo saqaafaseed ee haweenku ay isbiirsadaan muuqaalka astur, dhowrasho iyo xijaabsasho, sida ay haweenku maanta ku yihiin dacallada jasiiradda Carabta iyo Khaliijka Carbeed qaarkood. Laakiinse waxaan shaki ku jirin in isbiirsigani uusan ahayn arrin lama huraan ah, wax isku tolnaan khasab ahna kama ay dhexayso. Waa waaqac isku soo beegmay oo ay saacideen daruufo gumaysi iyo kuwa fikir oo cayiman. Dadka toosinta iyo hagaajinta arrimaha bulshada ku howlanna haddii ay hagaag dhab ah doonayaan, ma ay jirto wax ugu sahlan inay labada waaqac ku kala saaraan wacyi Islaam oo toosan oo taageeraya asturka iyo xushmadda, riixayana sahay qaadashada aqoonta iyo saqaafadda waxtarka ah, mid walbana ay kan kale caawimaad uga dhigaan. Waxay ku leeyihiin gabadha nafteeda dadka kaga qarinaysa xijaabka shishadiisa waxay keliya dhallinyaronimadeeda maya ee nolosheeda ay seejinaysaa farxadda guurka. Inanku waxa uu beegsadaa tan uu u bogo, waxa keliya ee uu wax walba oo kale horteeda u bogana waa quruxdeeda iyo wixii la xiriira muuqeeda. Xaggee ayaa uu taana ugaga xasilayaa haddii aanay u suuroobin inuu arko oo uu naftiisana dacal arrinkeeda iyo dabeecadaheeda ah uu ku dheeho? Sidee ayay ugu suuroobaysaa haddii ay diidayso waxaan ka ahayn inay nafteeda kaga xabisto maageerka indhashareerka iyo xijaabka shishadooda? Taasi waa caddaynta ay hooyooyinku u jeedinayaan gabdhahooda, ayadoo ay midi moodayso inay arrintaa gabdhaheeda wanaag ugu soo dabayso ayna u soo dhoweynayso jidka doorashada inankii ay ku riyoonaysay. Waxaa taa sii dhiirigelinaya horugelinta ciidamada shaydaanka ee hareeraha ka jooga, ayaga oo ka faa'iidaysanaya doonisteedan, waxayna ku kordhinayaan cabsida ay ka qabto haddii ay gabadheedu xirato labiska Islaamka, waxayna ku taageerayaan himiladeeda haddii ay xorowdo oo ay dhex dabaalato safafka barbaarta, ayada oo quruxdeeda u bandhigaysa kuna milmaysa. Waxaan ku leeyahay, wallee waa dhagar baadil ah oo sheegaysa waaqaca iyo xaqiiqada lidkeeda.
Waa dhagar ay daaciyaasha baadilka si ogaan ah u falkinayaan, kana daahsoomaysa afkaarta hablaha iyo hooyooyinka jahligooda iyo sirmidooda awgeed. Haddii aad u fiirsatid waaqaca aynu ku noolnahay, waxaad arki lahayd heerka loo soo guur doonto qoysaska iyo gabdhaha diinta ku dhaqma inay ku dhowaad labalaab ka badan yihiin sida loo soo aado qoysaska xoroobay ee hirgeliyey dawada dhagarta ee ku kadsoomay. Maya ee guurka guur ahaantiisu waxa uu ku faafsan yahay qoysaska diinta ku dhaqma in ka badan inta uu ku faafsan yahay qoysaska kale, weliba tiro ka badan labalaab. Waxaa taa faahfaahinteeda ogaanaya ciddii muraajacaysa tirikoobyada arrintan qaabaadhigaysa. Aan caddeeyo sababaha dhow iyo kuwa fog ee xaqiiqadan si aad u kororsatid yaqiintaada xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaysan aadanuhu dantooda oo lagu ilaaliyey dadaal iyo dhowrid aanay ka helayn waxaan ka ahayn ku dhaqanka sharciga Ilaahay. Dhalinta bulshadeenna laba qolo midood kama ay baxsanaa. Kooxda koowaad si guud ayay ay diinta ugu dhaqmaan, waxayna ku dabran yihiin anshaxa Islaamka iyo badi axkaamtiisa, gaar ahaana tan bulsheed iyo wixii muuqda. Dhallinyarada qaybtan ka mid ah waa lama huraan inay ku guursadaan 20 jir ilaa iyo 30 jir, marka laga soo reebo dad daruufo gaar ah mooyaane. Guurku waxa uu dhalintan oo kale uga dhigan yahay saacadda afurka qofka sooman, oo waxa uu isugu geeyaa himilooyinkiisa adduun ee nolosha, waxa uuna ka dhigtaa bartamaha guushiisa oo dhan. Barbaarka kooxdan ka tirsan waxa uu gabadha u raadiyaa sida uu jecel yahay inay noqoto, laakiinse isaga oo ku hoos jira mageerka asturka iyo dhowrsashada uu rumeeyey ee uu ku soo dhex barbaaray. Xataa haddii ay mararka qaar daruuftu ay kala dhex baxdo goobaabintan sababo laga yaabo in barbaarka lagu imtixaamayo, kuma uu xasilo gabarh awlaadiisa hooyo u noqon doonta jeer uu ka arko dhaqanka diinta iyo asturka oo ka muuqda, nolosheeduna ku salaysan tahay. Barbaarkan iskuma ay dhacayaan mushkiladda ah inuusan muuqeeda aqoon ama ku xasilid la'aanta dabeecaddeeda, oo shareecada Ilaahay ayaa xasilisay mushkiladan markii ay jidaysay, maya ee ay amartay amar hanuunin iyo boorin ah in uu u eego oo uu la hadlo jeer haddii uu dareemo inaanay marka koowaad ku filnayn barashadeeda iyo hubsashada wixii uu doonayo inuu ku qanco, waxa u bannaan inuu mar labaad iyo mar saddexaadba eegmada ku celiyo. Kooxda labaad waa kuwa ka baxsaday awoodda diinta iyo axkaamteeda, dan iyo heelana aan ka lahayn inuu naftiisa ku baashaaliyo wixii ay doonayso markii ay u suurowdo, wax farqi ahna uma dhexeeyaan inuu ku helo xalaal ama xaaraan. Barbaarka kooxdan ka mid ah haddii uu guursado, waxa uu guurkiisa u dhigtaa bartamaha xilliga garmoodnimada ama dhammaadkeeda. Ma helaysid kooxdan midkood oo ku guursanaya 30 iyo 35 jir ka hor, marka laga reebo kuwa ay duruuf dhif ah keentay mooyaane. Guurku waxa uu qaybtan uga dhigan yahay soo guryo noqoshada kadib dalxiis fog oo ay ruuxduna ka dhammaysay firfircoonidii iyo tamartii oo dhan. Markii ay daalka iyo noogiddu ay ka daba yimaadeenna ku soo noqday gurigiisii isaga oo doonaya raaxo iyo deganaan. Asagu weliba isaga oo soo dhadhamiyey noocyada raaxada dheefta aan dhibta wadan ah, waxa uu iminka doonayaa xaas ugu kaalmaysa raaxada uu doonayo ama xasilooni u baacsanayo in ka badan inta uu doonayo guur raaxo uu xaaskiisa la wadaagsado iyo farxad uu kasbashadeeda xaaskiisa kula kulmo. Badanaa inta uu kal hore isu muujiyey sidii oo uu guur doonayo oo ay gabdhuhuna xagga iyo xagga ka soo jaleeceen, ayada oo ay midiba u soo bandhigayso dhalaalkeeda, dabacsanideeda iyo quruxdeeda, ayaga oo ku dhaqmaya madhabta kuwan la dhergay ee moodaya inaanay suuragal ahayn inay gabadhu ninka ay doonayso ay ka hesho meel aan ka ahayn jidka ay isu qaabinayso. Deetana waxa uu dhadhamiyey tan, taa iyo too, mid walbana waxa uu ka helay wixii uu doonayay oo sida aan niriba ah dheef aan magdhow lahayn. Waxa uu mid walba ku madadaashay ayada oo saaxiibad maalin ah, deetana gadaashiisa ayuu ka tuuray si uu ugu gacan bannaanaado saaxiibtiisa beri. Ninka iyo haweeneyda waxaa jira farqi u dhexeeya oo ku aadan u tartamidda helitaanka waxa ay naftu rabto oo ay yar tahay inay dadku garowsadaan, waxaana mar walba ku khasaara dumarka. Sababtuna waa in si kastoo ay haweeneydu isagu furfurto dabarada diinta iyo edebta aanay gaarayn Figta sare ee farxaddeeda jeer ay hesho harka guri ay ku noqoto hooyo ku faraxsan. Ninkuna wax kastoo uu yahay waxay naftiisu u hanqaltaagaysaa barwaaqo ay raaxadiisu ugu saafanto calwinta, qaanta ama mas'uuliyadda iyo dadaalka. Naftiisuna kama ay go'do ku dheganaanta jeer ay gasho diin qalbigiisa xukunta. Haddii uu diin waayana waxay ninka iyo naagta ku kulmaan xeero mar walba haweenayda lagaga adkaanayo. Gunta hadalkan oo dhan waxa weeye waaqac loo jeedo oo la taaban karo oo aanay aragtidiisu u baahnayn fakar iyo baraarug. Waaqacaasina waa in tirada kuwa u soo jeeda guurka ee dhalinta diinta ku dhaqma ay labalaab ka badan tahay tirada inta guurka u soo jeeda ee kuwa isfurfuray ee isxoreeyey. Kuwa diinta ku dhaqma kuma guursadaan waxaan ka ahayn boos wanaagsan, iskamana lalaadiyaan qurux ay dabeecadda, asturka iyo diinta qurxiyaan mooyaane. Natiijada taa ka dhalatayna waxa weeye in guumaysnimadu aanay shaacsane ku ahayn waxaan ka ahayn qoysaska doonaya inay ka baxsadaan manhajka diinta, xukunkeeda iyo barbaarinteeda. Walaashay muuminadda ahey, waxaan kuu caddeeyey waxay ku filan yihiin inay si maangal aan laablaab ahayn ay kugu qanciso in raacidda sharciga Ilaahay aanay ku damaanad qaadayn raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho oo qura ahee, waxa kaloo ay kuu damaanad qaadaysaa xaqiijinta guushii adduunyada aad ka doonaysay oo dhan. Guusha kuma jirto xaqiijinta khayaaliga aad suuraysanaysidee, waxa keliya ku jirtaa waaqaca ku dhaxalsiinaya xasilooni ee noloshaadana ku qulqulinayso raaxo iyo ku raali noqosho. Mar haddii ay intaas oo dhan kuu caddaatay, waxa kula gudboon inaad u hinqatid ajiibidda xukunka boqorkaaga weyn, inaad Ilaahay la heshiisid kadib ilow dheer iyo inkirid oo aad jidkiisana ka dhigatid dhabihii aad xaggiisa u sii mari lahayd, jaceylkiisana aad ka dhigan lahayd ergeyahaaga. Iska daa waxa ay dadku kaa sheegayaan iyo naqdintooda, xisaabta Ilaahay ee beri ayaa daran oo weyn. Iska saraysii inaad ku dadaashid raaligelintooda iyo xaqiijinta hawadooda, oo inaad raaligelinta Ilaahay kor isugu qaadid ayaa kuu farxad badan oo kuu badbaado badan. Waxaad la kulmi doontaa marka aad go'aansatid inaad Ilaahay jidkiisa ku soo noqotid cid doonaysa inay nuujiso dareenkaaga ayagoo kugu suuxinaya culaabta salkicisyadan dhan walba kaa hareeyey. Sida ay shabakadda caaraddu ay raqdeeda u xidhan isugu meegaarto oo kale, iyo inay ku xasuusiso hebladii ilqabatooyinkeeda ragga u muujin jirtay iyo hebladii fadhigeeda suugaaneed ee dadka ka dhex muuqatay. Aniguna waxaan ku xasuusinayaa xukunkii Ilaahay ee aan kugu soo gudbiyey si aamin ah iyo xadiiskan ka sugnaaday Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxa uu leeyahay: Sinfaanu min ahli nnaari lam araahumaa, qowmu macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna kaasnimati buqti maa'ilati, laa yadkhuluna aljannata walaa yajiduna riixaha, wa ina riixaha layujadu min masiiratin kada wa kada. Laba kooxood oo ka mid ah ehlunaarka weligay ma aanan arag, qolo wadata suuman u eg saynta lo'da oo dadka ku garaacaya iyo dumar labisan haddana qaawan, leexsanaya ayana leexday, madaxoodana la moodo kuruska geela ee janjeersada. Jannada geli maayaan, carafteedana urin maayaan, waxayna carafteedu ka soo caraftaa meel loo socdo intaa iyo intaa. Waxa kaloo aad arki doontaa kuwa ku xasuusiya quruxda adduunyada iyo wax kaa kiciya ka cuganaanta raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeeda, laakiinse anigu waxaan ku xasuusinayaa halista cawaaqibkeeda iyo weynida raadkeeda iyo natiijadeeda ku sugaya. Waxaan ku xasuusinayaa maalinta abaaliyaha haddii aad rumaysayba jiritaankiisa. Waxaan ku xasuusinayaa maalinta ay dhaboobayso weedhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kula hadlay koox dadka ka mid ah: Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum tastakbiruuna fi lardi bikhayri alxaqi wabimaa kuntum tafsuquun. Miyaad isdhaafiseen wixiina wacnaa ee noloshiina adduunyo oo waad ku baashaasheen? Haddee maanta waxaa la idinku abaalinayaa cadaabkii lagu dulloobayey. Sababtuna waa inaad dhulka xaqdarro isugu kibrin jirteen iyo faasiqnimadaad la joogteen. Waxaanoo dhan ayaa ku xasuusinayaa oo ayada ayaa kuu keeni og inaad naftaada u baadigoobtid farxadda adduunka iyo tan aakhiro.
Ii oggolow inaan ugu dambayntii ku xasuusiyo in dhammaan kuwan dhagarqabayaasha ah ay u fakarayaan danahooda iyo baahi-nafeedooda, walow sida ay ku andacoodeen ay ku nasteexaynayaan. Haddii aan naftayda u raadinayo dheefteeda, sidooda oo kale ayaan samayn lahaa, xisbigooda ayaana ku biiri lahaa, oo dee aniguba waxaan ahay nin oo naftayda waxa hawada iyo shahwada ragga kaga jirta waxa ayaga oo dhan ku jira oo kale. Balse Ilaahay baan ku dhaartaye, ma doonayo inaan maalinta qiyaamaha dusha u rito dembigaaga iyo dembigayga. Waxaan doonayaa in ku toosnaantaada xaqu ay ii noqoto ajar miisaankayga ku biira, iyo in waxa xaqa ah ee aan kugu waaninayo uu noqdo ajar miisaankaaga ku biira. Waxaan isla rabaa oo aan kula rabaa wax ka heer sarreeya oo ka farxad badan dhammaan baahi nafeedda, raaxada iyo hawada. Waxaan isla rabaa oo aan kula rabaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Ereyga u dambeeya waa ereyga ugu dambeeya ay waajib tahay inaan u jeediyo kuwa ay qalbiyadooda xaqa yaqiinsadeen, laakiinse ay middood dareemayso kala fogaanta fagaaga u dhexeeya waaqaca aan ku noolnahay iyo xaqa ay rumaysay ee u janjeersanaysa ayada oo ka xun xaaladda ay ku nooshahay, Ilaahay ama dadkana ugu cudurdaaranaysaa inay u tabar weyday bootintan dheer. Waa sidaa oo waxaa dadka ku jira koox ballaaran oo xaqa baalmaray oo rag iyo dumarba leh, baalmarkoodana kuma ay sii dhajinayso oo uma ay diidayso inay xaalkooda hagaajiyaan, waxaan ka ahayn waxay u jeedaan ee ah godka fog ee gunta dheer ee u dhexeeya wanaagga ay maqlaan iyo waaqaca ay ku nool yihiin. Balse tani waa suuraysi qaldan oo waxa xaqa iyo baadilka kala soocaa waxa weeyaan dacalka ugu sokeeya baadilka iyo salaanka ugu horreeya salaanada xaqa. Waxa u dhexeeyana waa milicsi yar iyo dhaqaaq fudud. Xaqa aan ku soo caddaynay xaashiyihii hore ma aha gabogabo madax bannaan oo yururta fiinta ugu sarraysa ee xaqa, balse xaqu waa jaranjaro salaamo isu dhowdhow leh oo ay tan ugu horraysa ka bilaabato dacalka baadilka aad ku dhex nooshahay, tan u dambaysana waxay taagan tahay dhammaadka dhammaystirnaanta ay shareecada Ilaahay iyo xukunkiisa ku sii jiidayaan. Waxa keliya ee lagaa doonayo marka aad ku baraarugtid xaqii aad rumaysay waa inaad dhaqaaqdid adiga oo salaanadiisa tafaya, ee ma aha inaad hal mar u boodid halka ugu dambaysa. Haddii aadan lahayn tabar iyo doonis ama duruuf saacidaysa, waxaad nafta ku dirqinaysid ee xijaabka jirka iyo wejigaba wada astur ah. Waxaad nafta ku dirqisaa waxaad awoodid ee intaa ka sokeeya ee ay duruufta iyo xaaladuhu kugu saacidayaan. Haddii aadan hayn awood ku filan inaad dharkaaga iyo qaabkaaga doorisid, si walba oo ay qalooc u yihiin ugana fog yihiin raalli ahaanshaha Ilaahay, waxaad nafta ku dirqisaa wixii intaa ka sokeeya ee leh gudashada cibaadada lagugu faral yeelay, adiga oo u dhugle micnihiisa subax iyo habeenba Qur'aanka akhri. Haddii aadan u tabarhayn inaad xitaa isku xirtid qadarka tubta hagaajinta ah, waxaad naftaada ku dirqisaa wixii intaa ka sokeeya ee leh inaad isdareensiisid xaaladda aad ku jirtid oo aad qalbi dhab ah oo cabsanaya aad Ilaahay ku magansatid, adiga oo weydiisanaya kaalmo iyo awood. Sababtuna waa in magangelidda Ilaahay ee dhabta ah ay tahay guusha iyo waafajinta. Ma jiro qof Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqa asagoo ku bilaabaya tillaabooyinka midkood, si dhab ah oo ka go'naansho lehna Ilaahay xaggiisa u jihaysanaya, oo uusan Ilaahayna waafajin socoshada ilaa dhammaadka jidka iyo gaaridda barkulanka xaqa. Waxaa masiibada oo dhan isu fuuqsaday inaad xaqa ogaatid oo aad rumaysid, deetana aadan xaggiisa hal tallaabo iyo go'aantoona aadan u qaadin, sidii inaanay arrintuba ku qusayn ama weynihii xaqan jideeyey ee amray aanay awooddiisu ku soo gaarayn oo aanay ciqaabtiisa iyo awooddiisu waxba ku yeelayn, ama sidii oo ay aakhiro iyo arrimaheeda ka sahlan yihiin wax uu qofku uga tago wax uun naftiisa ay jeceshahay iyo hawooyinkiisa. Xaaladdan oo kale waxaa loo tixgeliyaa inay tahay sababta ugu weyn ee soo di'isa carrada Ilaahay, ciqaabtiisana soo dedejisa. Ciqaabta adduunkuna halkan uguma jirto inay tahay balo degdeg qof u halaagta ee waxay ka dhigan tahay gufaynta caqliga iyo qalbi engeg. Jeer aanay saameyn ku yeelanayn waaninta, cabsigelinta iyo baraarujinta, si walba oo ay daliiladu u cad yihiin, digitaanaduna u dhow yihiin. Jeerka ay geeridu timaadana waxay dafaysaa asaga oo sidiisa ah, wuxuuna Ilaahay la hortegayaa asaga oo awdintaankiisa, caqli iyo qalbi engegiisa ay isu beddeleen shalayto beerka gubaysa xilli aanay shalaytadu waxba tarayn.
Gadaalna aan sinaba loogu noqonayn. Ilaahay cuqubadan iyo sababteedaba waxa uu ku tilmaamay weedhiisa: "Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamta yadaahu innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtadow idan abadaa." Ma ay jirto cid ka dulmi badan qof lagu waaniyey aayadaha Ilaahay, deetana ka jeestay ee iloobay wixii ay gacmihiisu horumarsadeen. Waxaanuna qalbigooda inay wax fahmaan ka saaraynaa astur, dhagahana culays, oo haddii aad hanuunka ugu yeertidna weligoodba hanuuni maayaan. Mar haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, shaki kuma jiro inaad rumaysan tahay shareecadiisa iyo maalinta aakhiro ee ah maalinta xisaabta iyo abaalinta. Waxyaabaha iimaankaas uu ina farayo waxaa ka mid ah in hadalka aan buuggan isugu kaa dabadhigay aad fakarkaaga ka siisid booska dhab iyo ahmiyad siinta markii aad hubsatid inaanan kugu dhagrin hadal baadil ah, hortaadana aanan keenin waxaan ka ahayn xaqiiqadii oo saafi ah oo ka turjumaysa xukunkii Ilaahay. Waxaa kugu waajibaya inaad u istaagtid sidii aad u fulin lahayd adiga oo si tartiib ah u wada. Haddii aad aragtid dabarada adduunyada, hawadeeda, dhaqanka saaxiibada iyo ehelka oo gadaal kuu sii jiidaya kana soo horjoogsanaya u hinqashada amarka Ilaahay, ugu yaraan hawaayir inay qalbigaaga qulqusho murugteedu, xanuunkeeduna uu ku hogaamiyo albaabka Ilaahay iyo xatabadaha naxariistiisa, si aad ugu bandhigtid tabardarradaada oo aad ugu qayshatid adigoo cabanaya inuu kuu hibeeyo awood iyo waafajin, uuna ku siiyo kaalmo aad kaga xorowdid awoodda naftaada, awoodda dhaqanka iyo caadada, iyo awoodda qaraabada iyo saaxiibada. Haddiise aanu iimaankaagu ku hinjin kan iyo kaaba, qalbigaaga feerahaaga ku dhex jirana uusan la dhaqaaqin wax uun samoobid iyo ahmiyad siinta dhammaan waxaan kaaga soo sheekeeyey ah, haddee ka shaki inaad rumaysan tahay jiritaanka Ilaahay. Waxaadna ogaataa haddii aad sidan ku sii socotid inaad ku wajahan tahay dhammaad cabsi leh oo aan lahayn fakasho iyo baxsitoona. Waxaad ogaataa in saqarada adduunyada si walba oo ay u macaan tahay ay dhowdahay inay kugu soo kediso saacaddii miiraabidda iyo baraaruga. Ayaduna Ilaahay baan ku dhaartaye waa ay kuu dhowdahay. Waxaad ogaataa si walba oo uu dhadhankeedu u wanaagsan yahay in dhammaadkeedu leeyahay margasho xaqa kaaga qaadaysa oo aad ka dhimanaysid. Ilaahay baana ku dhaartaye waa ay kugu soo food leedahay. Haddana ogow inaanay jirin barbaar maanta lagu imtixaamayo qurux aad ku kaakicisay ama aad laabtiisa ku mashquulisay adigoo awooday inaad ka caymisid oo uusan Ilaahay beri si weyn kugu ciqaabayn. Gabagabada buuggan, waxaad xasuusataa wixii aan kugu baraarujiyey ee ahaa in haweenaydu ay tahay imtixaanka adduun ee gebi ahaanba ugu halis badan ee ninka la marsiiyo. Waxaadna ka dhigtaa dhaqankaaga ku salaysan cabsida Ilaahay mid ninka ugu kaalmeeya jidka raaligelinta Ilaahay, hana ka dhigin ku talax tegidda caasinta Ilaahay mid ku caawisa ku socoshada jidka shaydaanka. Ilaahay ayaa loo kaashadaa hanuunka iyo waafajinta.